Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska difaaca wadajirka ee ay kala saxiixdeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan la ballaarin doono, isla markaasna dalal kale ay ku soo biiri doonaan. Fidan ayaa sheegay in Masar ay ka mid noqon karto waddamada ku biiraya heshiiska Maka ee difaaca wadajirka ah marka la xalliyo qaar ka mid ah arrimo farsamo oo weli taagan. Wuxuu sheegay in aragtida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan aysan ku koobnayn saddexdan waddan ee hadda heshiiska qaybta ka ah, balse ay tahay in la ballaariyo oo lagu soo daro waddamo kale haddii loo baahdo. Hakan Fidan ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in heshiisku aanu qeexayn cadow ama khatar gaar ah, islamarkaasna uusan beegsanayn Iiraan ama waddan kale haddii aysan weerar ku qaadin waddamada xubnaha ka ah isbahaysigan. Wuxuu sheegay in heshiiska uu tilmaamay in uu yahay mid muujinaya in xasilooni lagu soo dabaali karo gobolka Bariga Dhexe. Fidan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiisku farsamo ahaan uu la mid yahay mabda'a difaaca wadajirka ah ee qodobka shanaad ee NATO, kaas oo dhigaya in weerar lagu qaado hal xubin loo arko weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha gaashaanbuurtaasi. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu yeelan doonaa xoghayn guud iyo guddi heer wasiir ah oo la mid ah qaab dhismeedka NATO. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa Jimcihii qalinka ku duugay heshiiska iskaashiga difaaca ee Maka. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markana bal aynu xaggaas iyo Talaabiib u leexanno, iyadoo ay soo baxayaan warar waaweyn oo la xiriira in Israa'iil ay damacsan tahay qaybo ka mid a Marinka Gaza ciidankeeda inay kala baxdo. Hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa ka fiirsanaya qorshe ciidamada Israa'iil qayb ahaan ay uga baxayaan deegaano ka tirsan jiidda Gaza, iyadoo lagu bedeli doono ciidamo caalami ah oo ka kooban dalal kala duwan, sida ay warbaahinta Israa'iil tebinayso. Saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka wada hadlayeen suurtagalnimada qorshahan, kaas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo qorshaha waxaa loogu yeero xabad joojinta, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wararka ayaa waxay kaloo intaa ku darayaan in tallaabooyin hore dhac ah la bilaabay oo lagu dhisayo waxa loogu yeero ciidanka caalamiga ah ee xasilinta, kaas oo lagu sheegay qorshaha rasaasa joojinta ee Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay aqbashay in ciidamada caalamiga ah ay galaan qaybo ka mid ah Marinka Gaza, inkastoo weli aan la shaacin waddamada ciidamadooda ka qayb qaadan doonaan howlgalkaasi. Laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa, sida hadalka u dhigtay, ciidamo saaxiib lah in hawshan ay tahay inay la wareegaan. Warbixintu ma aysan caddayn deegaanada ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan iyo goobaha kale ee la geyn doono ciidamada caalamiga ah ee xasilinta. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda jadwal cad oo lagu fulinayo qorshahan ama tirada ciidamada caalamiga ee la filayo in la geeyo Marinka Gaza. Qorshahan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaallo lagu hirgelinayo xabad joojin iyo hannaan amni oo lagu xasilinayo Marinka Gaza. Waa hagaag, wararkan wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, markaan bal waxaynu eegaynaa warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Waddanka Sacuudiga, gobolka Jiizaan ayaa waxaa la sheegayaa in goor dhaweyto weerar loo adeegsaday diyaarad drone ah lagu qaaday goob shidaalka laga soo saaro oo ay leedahay shirkadda Aramco.
Xuutiyiinta Yaman ayaa la aaminsan yahay weerarkan inay fuliyeen. Arrimahan wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. War weyn ayaa saakay soo baxay, kaasi oo la xiriira Israa'iil inay damacsan tahay keligeed inay fuliso weerara ka dhana Iiraan haddii Trump uu ka cagajiido Maraykanku dagaalka in uu sii wado. Dhanka Iiraan war ka soo baxay iyo sidoo kale warar degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay oo arrimahan la xiriira ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa tahay, haatan waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Maraykanka. Intaanan idiin soo gudbin war weyn oo saakay soo baxay oo la xiriira Israa'iil inay damacsan tahay keligeed weeraro inay Iiraan ku qaado, dhanka Iiraan aynu ku hermarno, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan qaybta qaabilsan magaalada caasimadda ah ee Tehraan, sarreeye guuta Xasan Xasan Zadeh, ayaa farta ku fiiqay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay gaaraan ujeedooyinkoodii ka dhanka ahaa Iiraan. Xasan Zadeh oo booqday cutub ciidan oo saldhiggiisu uu yahay magaalada caasimadda ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in madaxda Maraykanka iyo Israa'iil aysan jawaab u hayn shicibka iyo aqoon-yahanadooda oo ku saabsan waxa uu ugu yeeray guuldarrooyin soo noqnoqday. Waxa uu tixi raacay dagaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo si cad u tilmaamay inay ku fashilmeen inay wiiqaan ciidamada Iiraan, meesha ay ka saaraan nidaamka dalka Tehraanna ay ku qasba inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka. Xasan Zadeh waxa uu tilmaamay in ciidamada Iiraan ay weeraradaasi kaga jawaabeen weeraro xiriir ah oo lagu qaaday bartilmaameedyo Maraykanka iyo Israa'iil oo gobolka ku yaal. Waxa intaasi uu ku daray in ciidamada Iiraan ay sii wadaan jawaabaha ay ka bixinayaan, sida uu yidhi, jebinta heshiiska xabad joojinta. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu guulaha Iiraan ku sababeeyey taageerada shacabka iyo ciidamada mutadawiciinta ee Basiij. Dhanka Maraykanka, waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa shirkadaha hubka farsameeya waxay ka dalbatay inay si degdeg ah u kordhiyaan wax soo saarka iyo keenista hubka muhiimka ah, iyadoo dagaalka Iiraanna uu hoos u dhigay kaydka hubka Maraykanka, sida ay daabacday jariiradda Washington Post. Ku-xigeenka xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Steve Feinberg ayaa madaxda shirkadaha siiyey ugu badnaan 21 maalmood inay ku soo gudbiyaan qorshayaal lagu dedejinayo keenista hubka iyo kordhinta awoodda wax soo saarka. Steve ayaa waxaa kale uu tilmaamay in nidaamka horumarinta hubka ee qaata sannado badan aanu hadda ahayn mid la aqbali karo, isagoo shirkadaha ka dalbaday in ay si weyn u dedejiyaan jadwalkooda farsamada hubka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii wuxuu gaashaanka u daruuray wararka sheegaya in uu ka carooday xogayaha difaaca Pete Hegseth sababo la xiriira yaraanshaha kaydka gantaalada difaaca ee Maraykanka. Yaraanta gantaalada lagu qabto gantaalada kale ayaa lagu soo warramayaa inay ahayd arrin muhiim u ah Trump iyo la taliyaashiisa, ayna kaga wada hadleen wadahadallo kala duwan oo ay yeesheen. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in la aaminsan yahay arrintan inay la xiriirto hakinta qorshe lagu ballaarin lahaa ololaha militari ee ka dhanka ah Iiraan dhammaadka bishii hore. Marka Maraykanku hadda hay-adihii iyo shirkadihii ayaa waxaa leeyahay waa in aad dedejisaan farsamada hubka iyo saaristiisa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay hubkan waa hub casriya, waqti buu u baahan yahay, 2 sano, 3 sano. Waa gantaalo loogu talagalay in teknolojiyadda lagu hago, meesha ay ku dhacayaan loogu talagalay in aysan seegin. Waa si hadalka loo dhigay, inkastoo intay habaabaan meelaha qaarkood dad rayida ay ku dhaceen ama ay ku habsadeen. Laakiin waxaa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso, waxaa lagu kala duwan yahay gantaalada Iiraan iyo hubka Iiraan waqti badan ma qaadanayo. Ta kale, Iiraan waxaa la yidhi mar horeyba dagaalkan u diyaar garoobaysay muddo 20 sano ah. Waddanka waa waddan weyn oo aad u ballaaran. Waxaa laga sameeyey Xarumaha hubka lagu farsameeyo in la dedejiyo. Sidoo kale kaydka hubkana waa la xoojiyey. Marka waxaa leeyahay meesha Maraykanka ay ku qaadanayso hal gantaal in la soo saaro ugu yaraan 18 bilood, Iiraan waxaa dhici karta inay ku soo saarto 3 bilood gudahood. Meesha marka lagu kala tegayaa waa halkaas, dhaqaalaha iyo waktiga. Gantaalada Maraykanka waxaa dhici karta inay ku fadhiyaan 2 milyan ilaa 1 milyan inta u dhaxaysa, laakiin gantaalka Iiraan waxaa la sheegaa inuu u dhexeeyo 100,000, ugu badnana 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, Israa'iil waxaa laleeyahay waxay ka fekeraysaa keligeed inay weerar ku qaado Iiraan, laakiin arrinkaasi su'aal weyn ayaa ka taagan. Dad badan waxay leeyihiin Israa'iil oo awood u leh inay dagaalka ku jirto, xitaa Maraykanka oo dagaalka ku jira way geli lahayd, kama aqbasheen xitaa Trump inuu yidhahdo dagaalka ha gelinina. Arrintan marka ma boolo xoofta mise waa xaqiiq? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo waxa warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayso. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay isku diyaarinayso suurtagalnimada inay keligeed weeraro ku qaado Iiraan haddii dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tehraan uu dhammaado, sida ay tabisay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Israa'iil weli miiska uu u saaran yahay ikhtiyaarka weeraro ka dhan ah Iiraan oo aan Maraykanku qayb ka ahayn, iyadoo militariga Israa'iilna uu sii wado diyaargarowga howlgal caynkaasi ah. Warbixinta ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Maraykanka lagu soo warramayo in uu raadinayo waddo diblomaasiyadeed oo uu kaga baxo dagaalka Iiraan. Telefishinka CNN ayaa horay waxa uu sheegay in taliyaha taliyaasha ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, uu saraakiisha Washington la wadaagay walaaca ku saabsan jihada dagaalka uu u socdo. Generaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku dooday in sii ballaarinta dagaalka ay dhalin karto khataro cusub, islamarkaasna ay adkayn karto in madaxweyne Donald Trump uu duqaymo cirka oo keliya ku gaaro ujeedooyinkiisa Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu arrimahaasi kala hadlay agaasimaha CIA-da John Ratcliffe, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isagoo ka digay khataraha ka dhalan kara tillaabooyin militari oo horseeda dagaalku inuu sii baaho. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Khubarada marka waxay isleeyihiin ama waxay leeyihiinba laba arrimood ayaa suurtagala: dagaalka Israa'iil intay qaado, Iiraan ka jawaabto, Maraykanka markaas Israa'iil inay ku qasabto dagaalka inuusan ka bixin. Waa qodob. Qodobka labaad, in Israa'iil ay doonayso in markaan ay adeegsataa hub halis ah, waayo Israa'iil waxay ku hubaysan tahay nuclear, laakiin nuclearka ay ku hubaysan tahay, sida khubarada ay sheegayso, waa kan istaraatiijiga ah, midkaasna dhibaato culus ayaa ka dhalan karta. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Dabcan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Qaybta barnaamijyada ee RTV waxaan soo gelinay goor dhaweyto warbixin faahfaahsan oo la xiriirta sababaha dagaalka Iiraan ay ugu guulaysatay iyo waxa khubarada ay caddaynayso oo ah qodob qodob inay ku soo bandhigayaan. Marka barnaamijkaasna daawo, islamarkaasna ku soo biir RTV qaybta YouTube-ka iyo weliba Facebook iyo qaybaha kale ee baraheena bulshada. Sidoo kale, si aad ula socoto wararka HBN, haddii aad ku cusub tahay ama horay aadan ugu xirnayna, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.